Waxaan maanta halkaan u joognaa inaan dhalinyarada isboortiga ah oo degsiimooyinka hoos yimaada degmada Garoowe aan ku wareejino mas-uuliyiintooda qalab sportis oo min laba tiima. Sababtuna waxay la xiriirtaa safarkii maayarka ku marayay tuulooyinka, baahiyihii ay soo qabteen qayb ka mida bay ahayd. Marka waa qaybta u horreysay oo haddii lahayd degmada kasoo gaaraysa. Halkaa waa ka salaamayna dhalinyarada meel kastoo ay joogaan. Mas-uuliyiinta waxaan leenahay, dhalinyaradu haddee waa dabayl, waxna waa duwisaa, waxna waana neecaw iyo oxygen la qaato. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, tabartu ha yaraato, laakiin waa laydin ogyahay, baahiyiinna waa la ogyahay. Wixii la awoodo laydinka harramayo, ama tuulo jooga ama kaam jooga ama xaafad jooga. Waxaan rabnaa inaynu waddankeena islaaxiisa aynu ka shaqayno, idinkuna hadba wixii laydin keeno aada iimaansataan haddii lahaydmo. Waa idin garab joognaa. Nabadgelyada, nadaafadda, islaaxa waddanka dhammaan ka qayb qaata. Inta tan inagoo ka fiican ama anagoo ka fiican waa isu soo laabanayna haddii ala qadaro. Waxyaali lasoo ballan qaaday maalinba waxbaa fulaya haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay, dhammaantiin noo raalli ahaada. Baahiyaha ka jira sportis oo ka jira maaragtay deegaamada hoos yimaada degmada Garoowe waa qoran yihiin. Wixii maalinta degmadu haleeli kartana sidaan oo kale bay mas-uuliyiinta loogu dhiibayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Matalayaasha degmooyin degsiimooyinka waa idin soo dhaweyneynaa.